Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Raja Sports News. Maanta waa maalin Axada, taarikhdan waxay ku astaysan tahay 28-ka bisha labaad ee February sanada 2021-ka. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a Manchester United iyo Liverpool oo ku loolamaya ciyaaryahan ka tirsan Leicester City. Qodobada barnaamijka sidoo kale waxaa ku jiri doona Liverpool waxay ka fikirayaan tababarihii ay ku bedeli lahaayeen haddii shaqada oo baneeyo tababaraha reer Germany ee Jurgen Klopp. Wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa ka mid noqonaya tababaraha Manchester City ee Jose Pep Guardiolana waxa uu la xiriiray wakiilka caanka ee Mino Raiola, iyadoo Sky Blue ay ku biireen raacdada loogu jiro ciyaaryahanka reer Norway iyo Borussia Dortmund ee Erling Haaland. Wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa ka mid noqonaya Lautaro Martinezna waxa uu hoos u dhigay wararka la xiriirinaya Barcelona. Daafaca Real Madrid ee Raphael Varane waxaa mar kale ku celiyey inuu doonayo inuu ka dhaqaaqa Santiago Bernabeu si uu u tijaabiyo tartan cusuba. Xidiga amaada kula jooga Arsenal ee Martin Odegaardna waxuu ka fikiraya in heshiiska amaado Arsenal kula jooga in mid rasmiya loo bedeliyo. Real Madrid 6 bilood oo amaah kaga soo dhaqaaqay bishii January, isagoo naadiga The Gunners ee waqooyiga dalka England ka dhisan ee Premier League ciyaartan oo caga dhigtay. Messina waxa macquul ay tahay inuu bedelo go-aankiisa ee la leeyahay ka tegitaanka naadiga Catalaanka ee Barcelona. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Raja Sports News, waana mar kale iyo barnaamijkii Raja Sports News. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roona wararka ciyaaraha ee Raja Sports News. Markaana waxaan gudagelaynaa qodobadii aad daawateen. Liverpool iyo Manchester United ayaa ku loolamaya ciyaaryahanka qadka dhexe ka ciyaara ee Leicester City, ka oo qaab ciyaareeda sare ku jiro xilli ciyaareedkan. Barnes, 23 sano jirka reer England, ayaa bandhiga sare ee qaadanaya xilli ciyaareedkan 2020 2021-ka, iyadoo Leicester City ay kaalimaha sare kaga jiraan English Premier League, waxayna dhibco wadaag yihiin Manchester United. Dhinaca kaleetana Liverpool waxay ka fikirayaan leeyahay tababari ay ku bedeli lahaayeen tababaraha reer Germany ee Jurgen Kloppka oo khilaaf soo kala dhexgalay maamulka sare ee Liverpool. Liverpool ayaa xilli ciyaareed wacneyn ku guda jirtay xilli ciyaareedkan marka loo eego xilli ciyaareed fantastiga macajiiba oo soo qaateen xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, iyagoo haatana kaalinta lixaad kaga jira kala sareynta English Premier League Liverpool. Waxaana ay ka fikirayaan in ciyaaryahankii hore ee Liverpool iyo qaranka England Steven Gerrard oo Rangers layliya horyaalka Scottishka naadiga ka dhisan ay ku bedelaan tababare Jurgen Klopp haddii uu ka dhaqaaqo geeda Anfield ee gobolka Merseyside-ka. Geesta kalena tababaraha Manchester City ee Jose Pep Guardiola ayaa la xiriiray wakiilka caanka ee Mino Raiola, isagoo wax ka weydiiyey suurtagal-aashaha Etihad ugu soo dhaqaaqi karo daayarka reer Norway Erling Haaland, ka oo kamid ah xidigaha waxdaraha ka dhigay horyaalka dalka Germany ee Bundesliga. Xagaagan marka uu idlaado, weeryahanka reer Argentina ee Sergio Aguero ayaa ka tagay geeda Etihad, wuxuuna Pep ka fikirayaa ciryaankii bedeli lahaa legendiga reer Argentina ee Sergio Aguero. Erling Haaland waa 20 jir reer Norway ka oo Bundesliga waxdaro ka dhigay naadigaas ku ciyaarta magaalada Dortmund ee la yihahdo Borussia Dortmund. 20 jirkan waxay loolan kala kulmayaan Real Madrid oo iyagana raadinaya bedelka Karim Benzema. Signal Iduna Park naadiga ku ciyaartay Borussia Dortmund ayaana xidigaani suurtagal ay tahay inay iibiyaan dhamaadka xilli ciyaareedkan, sabab ku aadan Dortmund oo xagaagan aanu ku jirin oo afarta boos ee ugu sareysa horyaalka dalka Germany ee Bundesliga, sidoo kalena dhaqaale xumo ay ku habsatay naadiga Dortmund, waxaana ciyaaryahankaasi Manchester City ay heli karaan dhamaadka xilli ciyaareedkan. Dhinaca kaleetana Lautaro Martinez, ciyaaryahanka reer Argentina, ayaa hoos u dhigay wararka la xiriirinaya Barcelona. Hogaamiyaha reer Netherland ee Barcelona Ronald Koeman ayaa doonaya in oo weriyahan dheeraad kusoo dara xagaaga soo aadan naadiga Catalaanka ee Barcelona, kadib markii xilli ciyaareedkan horaantiisii oo ka diray Camp Nou Luis Suarez oo Atletico ku hogaaminaya horyaalka Kala sareynta La Liga inay xilli ciyaareedkan ay u qabtaan naadiga ku ciyaarto Wanda Metropolitano. Waxaana haatan Ronald Koeman iyo Barcelona ee dhabarjab kala kulmayaan raacdadii ugu jiraan Lautaro Martinez oo shaaca ka qaadin oo quundareynayo sii joogitaanka San Siro iyo Inter Milan. Hogaamiyaasha lakaashaha dalka Talyaaniga, ciryaanka weerar kaga ciyaaray Lautaro Martinez ayaana doonaya inuu qandaraaska u dheereeyo naadiga ku ciyaarta Giuseppe Meazza ee Inter Milan. Dhinaca kaleetana, Manchester United ayaa hoos u dhigeen in qandaraasa kay u dheereynayaan ninka reer Uruguay ee 34 sano jirka ee Edinson Cavani, weeriyaankii hore ee Napoli iyo Paris Saint Germain. January ayuu kusoo biiray Manchester United Edinson Cavani, waxaana qandaraaskiisa u dhacaya dhamaadka xilli ciyaareedkan. Mana muuqato wadahadallo qandaraasa ka lagu kordhinayo weeryaanka reer Uruguay ee Edinson Cavani. Dhinaca kalena, daafaca Real Madrid ee reer Faranse Raphael Varane ayaa mar kale ku celiyey sida uu doonayay ka tegitaanka Santiago Bernabeu iyo caasimada Spain ee Madrid. Raphael Varane ayaa shaaca ka qaaday inuu dhammaadka xilli ciyaareedkan oo qorsheynaya inuu ka dhaqaaqo geeda Santiago Bernabeu iyo Real Madrid, inkastoo ciyaaryahanka reer Faransa uusan shaacin halka oo uu ku biirayo seasonka soo aadan. Dhinaca kalena, xidiga amaada kula jooga Arsenal ee Martin Odegaard oo reer Norway, Real Madridna 6 bilood oo amaha bishii January kaga soo dhaqaaqay naadiga The Gunners ee waqooyiga dalka England ka dhisan Premier League, ciyaartana ku biiray, ayaa quuldareynaya in heshiiska amaadu kula jooga The Gunners mid joogta loo bedelo xilli ciyaareedkan markii uu idlaado. Inkastoo naadiga The Gunners heshiiska ay amaada kusoo qaateen aana lagu xusinayn si toosa The Gunners ay u iibsanaan karaan, laakiin waxa ay ku qasbayn inay dib ugu celiyaan Real Madrid, kadibna wadahadallo labada kooxood ay ka qaataan mustaqbalka daayarka reer Norway ee Martin Odegaard. Messina waxa uu ka fikirayaa inuu Barcelona sii jooga leeyahay, uu bedelo go-aankiisa ka tegitaanka naadiga Catalaanka ee Barcelona, laakiin ciyaaryahanka ayaa sugaya doorashada bisha Maaja ee madaxweynaha Barcelona. Haddii uu ku qanciyo qorshaha naadiga Catalaanka ee Barcelona ee seasonka soo aadana, Leo ayaa quuldareynaya, Marca ayay leedahay, in uu bedelo go-aankiisa ka tegitaanka geeda Camp Nou ee gobolka goongosadka doonaya ee Catalonia naadiga ka dhisan ee Barcelona. Guud ahaan intaa ayaa saaxiib yaal kusoo gabagabeynaya barnaamijkii ciyaaraha ee Raja Sports News. Anigoo Xasan Cabdilaahi ee barnaamijka idiin soo saara halkaan idinkala socodsiinayay. Dib intaa u kulmi doono, ammaan Allah.